Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in mar kale ay dib u soo celinayso xiriirka diblomaasiyadda ee kala dhexeeya dowladda Kenya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo xilkii ka qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda amniga maamulkaasi Hirshabelle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay in deegaanka Janaale ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegtay inuu ku biiray sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Tobaneeyo qof oo lagu dilay duqeyn lala beegtay isbitaal ku yaala dalka Syria iyo boqolaal muhaajiriin ah oo laga soo qabtay xeebaha dalka Liibiya. Waa subaxnimo Axada 13-ka bisha lixaad Juun sanadka 2021. Intaad maqasheenna waxay ahayn qodobada warka subaxnimo kuwooda ugu waaweyn. Haatan kusoo dhawaada faahfaahinta iyagoo dhammaystiran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in mar kale ay dib u soo celinayso xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda Kenya oo markii horeba dowladda federaalka ay xiriirka u jartay sababo la xiriira in faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay dib u soo celinayso xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey dowladda Kenya oo muddo ka hor dib loo soo celiyey, balse markii mar kale uu xumaaday. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta habeenkii xalay ahayd ayaa waxaa lagu sheegay in mar kale dowladda federaalka ay qorsheynayso inay dib u soo celiso xiriirka Kenya, iyagoona dowladda ay ku tilmaamtay dib u soo celinta xiriirka mid sharaf leh. Dowladda federaalka ayaa Kenya ugu baaqday in ay dib u furto safaaradda ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya, halka dowladda ay caddaysay in ay dib u furi doonto safaaradda Soomaaliya ee ay ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta ayaa u dhignaa: iyadoo laga duulayo daris wanaag, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Jamhuuriyadda Kenya in ay dib u furto howlihii diblomaasiyadeed ee ka waday Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa in si dhab ah ay wadahadal ula xaajoonayaan dowladda Kenya, safaaradda ay dib safaaradeedana ay ku leedahay Kenya ay dib u furayso. Dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed oo buuxa waxay bilow wanaagsan u noqon doontaa bilowga wadahadallada labada dal u dhexeeyey, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa la sii raacsiiyey in wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka waxay uga faa'iideysanaysaa fursaddan in ay dib usoo cusboonaysiiso wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya hubinta tixgelinta aadka ugu sarreysa, ayaa lasii raacsiiyey qoraalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kal hore ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Kenya kadib markii wafdi ka socday dowladda Qatar uu yimid magaalada Muqdisho, lala kulmay madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena uu dhambaal gaarsiiyey islamarkaana ka degay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta si uu la kulmo madaxweynaha dalkaas Uhuru Muigai Kenyatta, iyagoona ka wada hadlay dib u soo celinta xiriirka labada dal. Sidaasina ay dowladda ugu dhawaaqday in dib loo soo celiyey xiriirkii kala dhexeeyey Kenya. Si kastaba, maalmaha soo socda ayaa waxaa bilaaban doona tallaabooyin dib loogu soo celinayo xiriirkii ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona wafuud caalami ah ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay tegi doonaan magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho ee caasimadda dalka.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilkii ka qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda amniga maamulkaasi. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa habeenkii xalay ahayd xilka qaadis ku sameeyey mid ka mid ah golihiisa wasiirada oo markaas ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda amniga maamulkaasi. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxaa xilka looga qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda amniga Hirshabelle Xasan Maxamed Cilmi, isagoona eedeyn culus loo jeediyey. Wasiir Xasan Maxamed ayaana lagu eedeeyey inuu gudan waayo waajibaadkiisii shaqo ee loo egmaday ee wasaaradda amniga, islamarkaana arrintaas ay keentay in shaqada laga eriyo iyadoona aan la magacaabin mas-uulkii lagu bedeli lahaa. Sidoo kale wasaaraddu amniga markaasi sidoo kale wareegtada uu soo saaray madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa lagu eedeeyey ama lagu caddeeyay in muhiim ay tahay in dib u habeen lagu sameeyo shaqada wasaaradda amniga maamul goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kan leh, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka Janac leh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waa markaasi Shabeellaha Hoose ka tirsan, ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgal ay sameynayeen ciidamada xoogga dalka ayay ku suura gashay, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay ama markaasi war lagu daawacay idaacadda markaasi ama beejka dowladda, gaar ahaan idaacadda ciidamada qalabka sida.
Waxaana lagu sheegay in deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay xubno saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal si gaara ugu dhacay tuulooyinka lagu magacaabo Busley iyo Buulaha Luundi ayaa waxaa qaaday baa ciidamada dowladda kadib markii ay ku war heleen weerar abaabulan oo ugu soo wajahnaa dhanka Al-Shabaab. Saraakiishii hogaaminaysa howlgalkaas ayaa waxay sheegay in dagaalkii ay Al-Shabaab ay ugu dileen 7 dagaalamo, sidoo kalena ay ugu dhaawaceen tiro kale. Guutada 14-ka Oktoobar ee militariga Soomaaliya ayaana fuliyay howlgalkan lagu dilay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal halkaasi ay isku wajaheen dhinacyo iska soo horjeeda. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmo ah ku qaada saldhigyada ay ciidamada militariga Soomaaliya ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana aada u yar weerarada laga hortegayo ama ay soo aabasho Al-Shabaab. Hase yeeshee ciidamada dowladda ayaana la sheegay inay ka war heleen weerarka culus ay Al-Shabaab ay la damacsanaayeen inay ka fuliyaan fadhiismaha ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena saaxiibayaal, maamulka Galmudug ayaa heshiis nabadeed ka gaaray colaad beeleedyo ka taagnaa deegaano dhaca bartamaha Mudug iyo Galgaduud, halkaas ay ku dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay laba beelood oo walaalaha, waxayna isku hayeen arrimo la xiriira dhul daaqsimeed iyo sidoo kaleente arrimo kale oo u gaar ah oo markaas dagaalka ugu sababay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Haddaba shalay ayaa si rasmi ah heshiis buuxa lagu gaaray arrintaas, ayadoona odayaasha dhaqanka ee goobjoog ay ka hayeen. Haddaba agaasimaha wasaaradda amniga Galmudug ee gobolka Mudug, Badhan Abshir Guuleed, ayaa saxaafadda u aqriyay heshiiska laga gaaray colaad beeleedyadaas ee u dhexeeyey labadaasi maleeshiya beeleed.
Xal laga gaaray shaqaaqo ka dhex dhacday beelaha Sacad iyo Saleemaan. Odayaasha dhaqanka, xildhibaanada, saraakiisha ciidanka, wasiirro hore, guddoomiye ku-xigeenno gobolka Mudug iyo waxgarad kale oo beelahaas u dhashay. Waxgaradkaas oo u fadhiyey shaqaaqo ka dhex jirtay miyiga u dhexeeya Docoley iyo Baxda Gaabo. Waxay go'aan ku gaareen in la raaco heshiiskii hadda kahor labada beelood ku gaartay deegaanka Laama Turub oo ay ka soo qayb galeen ergo gaaraysa 500 oo qofood oo labada beelood kale ah, xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka Mudug, saraakiil ciidan, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Mudug, guddoomiyaha Bandiiradley, guddoomiyaha Docoley. Wixii heshiiskaas xadgudub ku ah waxay amar cad u qabaan ciidamada, kana codsanaynaa saraakiisha hay-adaha amniga in ay qofkii is-horistaag ku sameeya heshiiskaas lagu gaaray Laamo Turub oo odayaasha dhaqanka oo 24 oday, saraakiil iyo xildhibaano ay saxiixeen, amar waxay u qabaan dhiigooda iyo naftooda iyo maalkoodaba in laamaha amniga wax dambe oo weydiinaya aan la arag. Amarkaas ama codsigaas wuxuu ka soo baxay asagoo isku jira salaadiinta iyo oqaasha iyo xildhibaanada iyo saraakiisha meeshan lagu xusi doono magacooda.
Al-Shabaab ayaa sheegatay in uu dagaalamayaashooda ku biiray sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa qortay in Korneel Mustaf Xasan Axmed oo ka goostay ciidamada Koonfur Galbeed oo si rasmi ah ugu biiray Al-Shabaab, islamarkaana lagu soo dhaweeyey deegaanka lagu magacaabo Garasweyne ee gobolka Bogool ka tirsan. Sidoo kale warbaahinta Al-Shabaab ayaa sarkaalkaasi kasoo xigatay in uu ka carooday dhibaatada ciidamada Itoobiya ay ku hayaan shacabka Koonfur Galbeed, sidaas daraaddeedna uu goostay maamulkii uu ka tirsanaa, sida ay hadal ku dhigeen Al-Shabaab. Korneel Mustafa Xasan ayaa sidoo kale ballan qaaday in wixii hadda ka dambeeyana uu ka barbar dagaalami doono Al-Shabaab si deegaanada Koonfur Galbeed looga saaro ciidamada Itoobiya, waa sida uu hadal ku dhigay, islamarkaana ay soo wariyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab warbaahinada ay markaas ay ku baahiyaan wararka ama wararka ay ku leeyihiin baraha ay ku leeyihiin internetka. Welina ma jirto maamulka Koonfur Galbeed saraakiishooda oo arrintaas ka hadlay korneelkaas la sheegay inuu markaas ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markaana mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadlay askarta Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, lana sheegay in ay ka dagaalameen gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, oo muddooyinkii ugu dambeeyey waalidiin fara badan ay banaanbaxyo arrintaasi ay ka dhigeen, ayagoona arrintaas ugu baaqaya dowladda federaalka in ay war meel ay ugu sheegaan carruurtooda halka ay ku nool yihiin ama halka jaani cirib ay dhigeen.
Wasiir Dube oo markaasi shir jaraa'id qabteen waxa uu beeniyey in ay arrintaas ay waxba kama jiraan ay tahay, ciidamadana ay joogaan dalka Eritrea, tababarna ay qaadanayaan. Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi Laangare oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa arrintaas ka hadlay, isagoona dhinacyada mucaaradka iyo muxaafadka ugu baaqay in arrintan si dhaba looga hadlo, runtana laga sheego, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan waalidiintana qalbiga loo qaboojiyo in carruurtooda ay nool yihiin loona sheego sida ay wax u jiraan.
Arrintan markay soo baxdayba waxay ahayd in waalidiinta la qanciyo. Tudii ugu horreysay soo baxday in la qanciyo oo waalidiinta qayb ka mida la qaado oo dowladda federaalku inay wafdi dirto oo lasoo tuso oo lagu soo qanciyo oo wixii nool iyo wixii dhintay iyo wixii jooga siday tahay loo soo xaqiijiyo mar horey ahayd. Hadda lafteedana haddii guddoomiye wasiirka ra'iisul wasaare guddi u saaray, guddigaasi Xamar inay wax ka baarayaan meehe, waa inay aarisabad tagaan, maaragtay maqalad tagaan, meeshii maxay ahayd Eritrea, waa inay Eritrea tagaan, waa inay warbaahinta qaranka kaxaystaan, tiifiyada madaxa bannaan waxay ka kaxaysan karaan, waa inay halkaas ka soo hadlaan.
Asmara.
Haddii sidaa ay sameeyaan waalidiintu waa qancayaan. Nin dhintay ninna soo celin maayo, waa dhintay. Wixii noolla inay la ogaado, wixii dhintayna la ogaado, wixii runa iyo wixii beena markaasaa la kala ogaado. Iyo in la soo qaado oo dowladdu dadkii intay soo qaado, ciidamadii soo qaado, ay dalka keento, ya labadaba waa lagu qanci karaa. Laakiin maalin walba in qaylana yeerto, qolana tidhaahdo waa been, qolana tidhaahdo waa run, ya siyaasiyiin maaragtay mucaarad iyo kala tuur iyo dalka hoog iyo halaag ku rabana ay ka dhigtaan shaabad ka dhigtaan, ay dowladda ku shaabadeeyaan. Wallahi arrin aada u foolxun weeye arrintaas, aad bay ila foolxun. Anigu waxaan leeyahay wasiirka gaashaandhigga iyo wafdi oo hogaaminaya ha baxaano. Haddii tala layga qaadanayo dowladda saasaan kula talin lahaa. Wasiirka gaashaandhigga iyo wafdi uu hogaaminayo, iyo haddii lagu dari karo ilaa tobaneeyo qof oo waalidiinta cabanaysa ka mida lagu dari karo, ha tagaan, qarash kasta ha ku baxo, Eritrea ha tageen, carruurta ha soo kormeereen, ciidamada ha arkeen, wixii meeshaas ka jira ha soo ogaadeen. Haddii ayna saa la yeelin, wixii la sheegaa oo dhan waa wada been iyo barobagand, dowlad iyo mucaarad intaba.
Tobaneeyo qof ayaa lagu dilay duqeyn lala beegsaday cisbitaal ku yaala dalka Syria. Howlwadeenno caafimaad iyo bukaano ayaa lagu dilay duqeyn madaafiic ah oo lala eegtay isbitaal ku yaala degmada Afrin ee waqooyiga dalkaas una dhow xuduudka Turkiga. Ugu yaraan 13 qofood oo laba ka mid ay ahaayeen shaqaalaha caafimaadka ayaana lagu dilay duqeymahaas, halka 27 kalena lagu dhaawacay. Hay'ad Maraykan ah oo taageero adeeg caafimaad ah siisa xarumaha caafimaadka ee deegaanada mucaaradka ayaa sheegay in laba gantaal lala beegsaday isbitaalka Afrin ee ku yaala degmada Afrin lagu magacaabo. Hay'adaas oo lagu magacaabo The Syrian American Medical Society ama loo soo gaabiyo waa markaasi SAMIS, waxay sheegtay in duqeymahaas lagu burburiyey qeybaha gargaarka degdega ah, bukaanada iyo qolka ay haweenka ay ku umulaan isbitaalka. Warbixinta hay'adda waxaa lagu xusay in duqeymahaas lagu dilay 13 qof, laba kalena ama laba ka mid ay ahaayeen shaqaalaha caafimaadka iyo laba darawal waday gaadiidka ambalaasta isbitaalka, laguna dhaawacay 27 qofood oo 11 ka mid ay ka tirsan yihiin shaqaalaha isbitaalka la duqeeyey. Dhinaca kale, ma kala cadda jihada sida rasmiga ah ay ugu dambeysay duqeymahaas uu kusoo beegan markaasi ay kusoo beegantay xilli ay ciidanka dowladda Syria iyo maleeshiyaadka Kurdiska ah ay Turkiga ay taageerto loo soo daadguriyey nawaaxiga degmada Afrin. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, boqolaal muhaajiriin ah ayaa laga soo qabtay xeebta dalka Liibiya. Hay'adda muhaajiriinta caalamiga ah ee IOM ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada xeebaha Liibiya ay qaadeen howlgallo lagu soo qabtay in ka badan 1000 muhaajiriina 48 saacadood ee lasoo dhaafay. Qoraal ee markaas qoraal afhayeenada ah IOM ee wakiilada muhaajiriinta Liibiya ee Safa Mishal oo dhigtay barteeda Twitterka ayay ku sheegtay in ka badan 1000 muhaajiriin laga soo joogsaday ama laga soo qabtay inay ka gudbaan xeebaha dalka Liibiya, kuwaasoo qorshoodu ahaa inay u socdaalaan xeebaha dalka Talyaaniga. Afhayeenada ma aysan sheegin dalalka ay ka soo kala jeedaan muhaajiriintaas laga soo qabtay xeebaha dalka Liibiya ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waddanka Liibiya waxa uu marin muhiima u yahay tahriibayaasha ka soo kala jeeda dalalka Afrikaanka iyo shisheeyaha kale ee doonaya inay u soo tahriibaan xeebaha dalalka Yurub si ay nolol iyo dhalasho ay uga helaan dalal ay iska dhiibaan ama ay ka helaan magangelyo qaxootinimo ah.